Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Darsigii shalay masaa'isha ay ka tartiibiyeen waxaa ka mida qolyaha odhanaya marka laga hadlaayo xaqiiqada iyo majaaska, ismiga faacil haddaan xaal looga jeedin wuxuu noqonayaa majaaz buu noqonayaa. Inay yidhahdaan asmaada Ilaahay sida alkhaaliq iyo alraasiq iyo asmaada la mida, inay yidhaahdaan Ilaahay abuurkii uu khalqiga abuuray wixii ka horreeyey wuxuu Ilaahay ahaaday qaadir bilkhalqi buu ahaaday, khaaliq bilficli ma ahayn. Ama bicibaara ukhraa khaaliq bilquwa ayuu ahaaye, khaaliq bilficli ma ahayn. Maadaama khaaliq bilficli aanu ahaynoo khalqigii aanu abuurin, cala sabiil majaaz baa khaaliq loogu itlaaqayay. Qaacidada waxyaalahay ka tartiibiyeen bay ka mid tahay. Majaaskana waa la nafyin karaa sida macruufka ka ah. Marka Ilaahay khaaliqnimo in la yahay waa laga nafyin karaa, dee waa arrin baatil ah. Yacanii mar laga nafyin karayey baa jirtay, waa arrin baatil ah. Sidaas aawadeed bacdigood waxay yidhaahdeen qaacidada caynkaa ku saabsani waa haddii maanic diidaya aynay jirin, waxaa laga hadlayaana waa tacriifka lugawiga ah, inuu Ilaahay mar walbana khaaliq ahaa waa sharci. Masalada laga warramayana lugawi bay ahayd, lugawi ayay ahayd. Qaarna waxay ka cabbiraan maanic markuu diidayo waa ka duwantay. Culamada qaarkood waxay u dhigaan alkhaaliq iyo albaari iyo alraasiq marka la sheegaayo zaman lagama tilmaamayo, ee waxaa looga jeedaa Ilaahay inuu yahay muttasif bilkhalqi iyo birasqi, inuu wax abuuro inuu ku sifaysan yahay, inuu wax arsaaqo inuu ku sifaysan yahay. Laakiin zaman in laga tilmaamayo zamankaasuu wax abuuraya loogama jeedo. Masaladan majaasnimaduna waxay ka imanaysaa marka zaman looga jeedo. Laakiin haddii laga tilmaamayo zamanba loogama jeedee, Ilaahay waa muttasifun bilkhalqi, inuu wax abuuru ku sifaysan yahay. Sidaas yadaa haddii markaa la yidhaahdo dee majaasnimadii ma soo gelayso, majaasnimadii ma soo gelayso. Calaa kulli xaal wejigii la doonaba ha lagu socdee, in la yidhaahdo Ilaahay markii hore khaaliq bilxaqiiqa ma ahayn ee bilmajaaz baa khaaliq loogu itlaaqayey, waa qowl baatil ah. Asmaada Ilaahayna waa qadiimatun bila ibtidaa, oo sida ahlusunnati waljamaca ay qabaan xaadise ma aha, ee waa qadiimatun bila ibtidaa, bilowla'aan bay asmaada Ilaahay horrayse. Mar walbana Ilaahay khaaliq buu ahaa, calaa sabiili xaqiiqaanuu ahaa, mar laga nafyin karayey ma jirin. Marka taas waxa weeye saas yada ah ayay markaa tahay. Marka masaladaasi calaa kulli xaal waa mas'alo qaacidadaynu ka hadlaynay ku tacalluqda, culammaduna marka ay sheegaan, marka waa mas'ala muhima. Waxaa inoogu dambeeyey muxkamka iyo mutashaabiha ayaa inoogu dambeeyey. In badanoo muta'akhiriinta ka midii waxay maraan aayaadka iyo axaadiista ku soo arooray sifaadka inay mutashaabiha ku tiriyaan. Aayaadka iyo axaadiista sifaadka ku soo aroorayna macnaha caamkay ku tusinayaan mutashaabih ma aha, laakiin kayfiyada waa mutashaabih, oo kayfkay sifaadkani yihiin Allah mooye cid kale garan mayso. Marka mutashaabihii mutlaqa ahaa bay halkaa gelayaan, laakiin waa biictibaari alkayfiya. Laakiin aslulmacnaa garashada la garanayaa mutashaabih ma ahee, muxkamaadkay ku jirtaa, waa waadixo, waa la garanaya. Saas aawadeed baa la soo wariyey sifaadka qaar ka mida markii xaaja keensatay inay fasireen, sida istawa oo kale ay ku fasireen cala iyo irtafaca iyo tacaabiirta la mid oo kale ay ku fasireen. Waana tii Imaam Maalik uu yidhi alistiwaau hayru majhuul waalkayfu hayru macquul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Istiwaagu waa midaan laga jaahil ahayn. Lafdi kale waa loo soo naqliyaa alistiwaau macluum, waana isku macni, oo waa macluum iyo waa hayru majhuul waa bimacnan. Shaygu hadduu markaa yahay hayru majhuul dee wuxuu noqonayaa macluum.
Waayo majhuul iyo macluum waasita uma dhaxayso, oo shay aan majhuulla ahayn macluumna ahayni ma jiro. Ima an yakuuna macluuman wa ima an yakuuna majhuulan. Marka hadduu ghayru majhuul noqday, wuxuu noqonayaa macluum buu noqonaya. Wahaakada alistiwaau ghayru majhuul waalkayfu ghayru macquul. Kayfkana waa mid aan la garanayn oo ma caqliyeynayno, caqligeennu ma idraakayo. Waliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyaa waa waajib, waasu'aalu canhu bidca. Marka in la yidhaahdo aayaadkii axaadiista sifaadka ku soo arooray waa mutashaabih mutlaqa oo macnahooda wax laga garanayaaba ma jiro, aslulmacnaa lama garanayo, sidaasay u tahay mid baatil ah. Ahlucilmigii culammadii ahlu sunnuhuna aynay qabin. Wuxuu sheikhu yidhi waqad yutlicu bacda asfiyaahu almuctamad. Waa dhacdaa Ilaahay inuu taalacsiiyo cidda uu doortay cid ka mida mutashaabihii inuu garansiiyo waa dhacdaa. Almuctamad ay daaka almuctamad. Marka in khalqiga qaar la taalacsiiyaa mutashaabihii ka saari mayso, si mutlaqa uga saari mayso, laakiin ciddaa la taalacsiiyey la garansiiyey yaga nisbadooda mutashaabihii u noqon mayso, laakiin khayrkood mutashaabihii bay ugu jirtaa. Marka waxay noqonaysaa iyaga nisbadooda inay mutashaabihii uga baxday ayay noqonaysaa. Ciddaa la garansiiyey ha noqoto yacni nebiye loo waxyooday. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Waa dhici karta ashyaada qaarkood oo dee ghayb ah in waxa weeye malaa'igta cid ka mida la garansiiyo ama rasuullada iyo nebiyada cid ka mida in loo waxyoodo waa dhici kartaa. Marka iyaga nisbadooda markaa mutashaabih u noqon mayso. Sheikhu wuxuu yidhi raximahu ullah, wasami bilmujmali maa lam yattadix dilaalatan lilishtiraaki lam yadix aw rajaxa almajaazu xataa saawa xaqiiqatan wa kullu ma tasaawa fain yubayin iddaliilu almaqsada minhu fadaa mubayanun aw fuqida fi lasli ijmaalun lahu fayusma mubayanan liqasdi daaka rusma. Wuxuu sheikhu yidhi wasami magacow bilmujmali mujmal ku magacow maa lam yattadix kii aan caddaanin waxaad ku magacowdaa mujmal, dalaalatan xagga tusinta aan ka caddaan oo dalaaladiisu aynay waadix ahayn. Dalaala, dilaala, dulaala waa musallathu daal. Marka in la hoos dhigo iyo in la godo iyo in la kor dhigo saddexduba ku bannaan. Waxayse culammada qaarkood yidhaahdeen waxaa sii fasaaxo badan oo sii fiican in la kor dhigo. Lilishtiraaki lam yadix, lam yadix ma caddaan, lilishtiraaki wadaag erayga ku sugan daraaddii oo laba macno ama saddex macno xaqiiqa ahaan ay u wadaagaan oo mushtarak uu yahay. Aw rajaxa almajaazu ama aan u caddaan in macnaha majaaziga ahi raajix noqday ou khaalib noqday ou xaqiiqadii isticmaalka uga batay xataa saawaa xaqiiqatan ilaa uu la sinmay xaqiiqadii. Xaqiiqadii ayuu la sinmay ghalabada uu macnaha ku khaalib noqday daraaddeed, macnaha majaaskii uu khaalib noqday daraaddeed ayuu xaqiiqadii la sinmay, taana uma caddaan. Wa kullu maa tasaawaa wax kasta oo macaanidu ay simanto oo macnayaasha uu aqbalaya uu sinmo, fa in yubayin iddaliilu hadduu daliilku caddeeyo almaqsada macnaha looga jeeday looga qasdayo minhu mujmalkaa looga jeedo, fadaa mubayanun kaasi mubayan weeye, waa mid la caddeeyey. Aw fuqida ama waxa la waayey fil asli ijmaalun lahu, asalka gudihiisiba waxaa lagu waayey ijmaalun lahu, ijmaal u sugnaadaa la waayey. Ijmaal baa la waayey, ijmaalkaasoo kaa'inun lahu isaga u sugnaaday oo marka horaabuu iska caddaayo waadixba iska ahaa ibtidaa'an bilow ahaan, oo innaba wax ijmaali markii hore la itlaaqayay maba gelinba. Fa yusmaa waxaa lagu magacaabaa mubayanan, mubayan baa lagu magacaabaa liqasdi daaka rusma. Rusima waa la dhigay, bimacnaa waa rasmigu waa nooc ka mida markaa tacaariifta.
Tacriifka waxaa la yidhaahdaa shayga khaasadiisa lagu tacriifinayaa rasmi la yidhahdaa, oo xad yacni waa xaqiiqi iyo rasmi iyo lafdi. Yacni markaa xuduudda waatay u qaybiyaan markay xad itlaaqaanka xaqiiqaday u jeedaane. Wakhtiyada qaarkoodna markaa xad intay sheegaan bay yidhahaan alxuduuddu waxay u qaybsantaa ima xaqiiqiyun wa ima rasmiyun wa ima lafdiyun. Saddexdaa nooc baa xadka loo qaybiyaa. Tacriif bilmithaal waa ku daraan, laakiin waxay yidhaahdaan waxay gelaysaa xagga marka waxa weeye rasmiga ama lafdiga, marka xaggaasay u riixaan. Marka rusima sheekhu wuxuu ku tilmaamay xagga hoose nusakhii makhtuudka ahaa qaarkood waxay dabdinayaan rusima, saddex nuskhaana sidaa dabdinaysa buuri, saddex nuskhoo kalena rasma bay dabdinaysaa buuri. Dabeed wuxuu doortay dabdiga labaad oo rasma ah, oo wuxuu yidhi wasniga ayaa iswaafaqaya, oo fa yusma iyo kaafka marka laga bilaabo ka rasma, yacni waxay noqonaysaa sartu inay isla eg tahay ayay noqonaysaa. Laakiin waxay tilmaami jireen culammadu markay sheegayaan qolyaha sarfiyiintu facala haddii aynay mar mudaacaf aynay ahayn caynka in la reebo laguma takhfiifiyo. Waayo waxay yidhahdaan fatxadu marka hore ay khafiifo tahay, maadaama fatxadu marka horeba ay khafiif tahay lama reebo, facla lama yidhaahdo. Haddii laakiin mudaacaf ay tahay way dhacdaa, oo dee si khaalibaaba markaa loo arkay radda iyo erayada la midka. Laakiin hadduu yahay caynulkelima mid hoos dhigan ama mid godan, hoos dhiggaasi mid asliya ha noqdo ama mid caaridoo mughayaru siiqo loo keenay ha noqdee, Carabta waxaa ka mida qaar khafiifiyo oo marka horeba iska reeba, oo facula iyo facila. Bacdulcarab takhfiif bay sameeyaanoo faclay iska yidhahdaan. Fucilana waa saas si la egoo Carabta qaarkood takhfiif bay sameeyaanoo fuclay yidhaahdaan. Marka maadaamay sidaas tahay rasma in la yidhaahdo waxaa ka saxan, walow nusakhu qaarkood yaynay nusakhu yaynay uba dabdine, qaacidada iyadoo la raacayo in rusma la yidhaahdo. Sheikhuna wuxuu tilmaamuun labadii markaa nusakhu ay kala dabdinayeen inuu mid doortay, wasniga indibaadkiisana u eegay. Liqasdi daaka rusma ay rusima, asalkeedu rusimuun bay ahaydee waa la magacaabay liqasdi daaka, qasadka taa loo qasdaayo oo inuu mubayan iska ahaa ibtidaa'an oo aan ijmaalba gelin, waa loogu magacaabay mubayan. Markaynu soo aragnay muxkamka aynu soo aragnay iyo laba qaybood inuu u qaybsamo daahir iyo nas, wuxuu sheikhu haddana ka warramay mutashaabih. Muxkamka iyo mutashaabihana waa sheegay sida markaa istilaaxan loo isticmaalo. Wuxuu haddaba inoo tilmaamay mujmalkii inuu gudagelayo mutashaabiha u gelayo. Mujmalkiina waa tacriifiyo, wuxuu ku tacriifiyey waa kaan dalaaladiisu caddayn oo macnaha looga jeedaan waadix ahayn. Mar haddaan macnuhu caddaanin waxaa la odhanayaa waa mujmal. Macnuhu wuxuu u caddaan waayey waxay noqonaysaa buu yidhi inuu eraygu mushtarak yahay oo macnayaal kala duwani calaa sabiili alxaqiiqa ay u wadaagaan, oo xaqiiqatan baa loo isticmaalaa laba macne oo kala duwan ama saddex macne. Waxaa la odhanayaa waa mujmal. Ishtiraaggaas oo sidaa ugu dhacay ha ahaato inaannu qariinaba aslan lahayn, oo intuu markaa mushtarak ahaa qariino mid arjaxda aan lahaynin, ama mid weliba qariino helay oo mushtarak isagoo ahaayoo marka hore labada macnoba xaqiiqo ku ahaayeenoo labada macno u sinnaayeen, ayaa wax kala miisaan badiya labadii macno mid ahaan lama hayo. Siday taasi ku dhici kartaana waa laba siyood, oo waa inaan midnaba qariino loo hayn si ayidda in macnahaasi muraad yahay, ama mid walba inay qariina u kacday. Marka asaalatul macnaana marka hore waa sinnaayeen, asal ahaanna macnuhu wuxuu ahaa markaa mid u siman.
Markii dambena markii mid walba qariina raacdayna sinaanshihii ay sinaayeen kamay bixin, oo kanna markaa in yar bay raajix ka dhigtay qariinadii, kan kalena in yar bay raajix ka dhigtay, markaana waa sinaayeenoo waa sinaansho ka tago sinaansho u tag. Ima lilishhtiraaki walaa qariinata turajixu shay'an min almuxtamal, ima bianlaa qariinata aslan aw likullin qariina. Taasi waa midoo lilishhtiraaki lam yadix. Ama labada macne markii hore ma sinnayne, asal iyo farac bay kala ahaayeen, ama bicibaara ukhraa majaaz iyo xaqiiqay kala ahaayeen. Dee macnaha xaqiiqada miisaan badnaayoo raajix ahaa, macnaha majaaskana waa laga markaa raajaxsanaa, waa laga miisaan badnaa. Ha yeeshee majaaskiibaa isticmaalkii ku farabatay oo haalib noqday. Majaaskii markuu raajix noqday heeruu xaqiiqadii la sinmoo u beegtoomuu gaadhay. Wa ima lirujxaani almajaazi xataa saawa alxaqiiqa. Waa shay labaadoo keensanaya inuu markaa eraygu mujmal noqdo. Ama xaqiiqadii baa tacadurtoo suuroobi weyday, majaaskiina waa tacadudoo wuu batay. Macnayaal kala duwanoo majaazah ayaa jira, macaanidaasina way u simantayoo ma kala miisaan badna. Ila markii hore erayga haddii la arko xaqiiqiya majaaz, in xaqiiqo lagu xambaaraa soo degdegaysay oo daahir ah. Xaqiiqadii in lagu xambaaraa marka maanic diiday waxay noqonaysaa xagga majaaska in loo kaco. Majaaskii markuu tacadudo, macnayaashaa majaaskaahi ma kala xoog badnee, way siman yihiin. Markay kala xoog badan yihiin ka markaa xoogga badan ayaa la horraysiinaya. Waxyaalahay ku kala xoog badanayaana waxaa ka mida qurbiga, in midkood aqrab yahay midna baciid yahay. Waxaysuma istaxaala alaslu yuntaqal ila almajaazi aw liaqraba xasal. Marka majaaskii inuu tacaduday xaqiiqadiina suuroobi weyday, majaaskaa tacadudayna uu siman yahay, taa lafteedana mujmalku waa ku yimaadaa. Marka labada hore wuxuu yidhi waa tusaale, daabitku wuxuu noqonayaa ta dambe, wa kullu maa tasaawaa. Labada suuree horena waxay noqonayaan misaal soo gudagelaya kullu maa tasaawaa. Wa kullu maa tasaawaa waxay markaa shamlinaysaa labada noocee laynoo soo sheegay oo lilishhtiraaki lam yadix aw rajaxa almajaazu xataa saawaa xaqiiqa. Labadaa nooc iyo wax kalaba way shamlinaysaa ta dambe oo waa cammimaysa. Wa huwa macnaa qawlii bacdahu, markuu saddexda noocba sheegay ayuu wuxuu yidhi wa huwa macnaa qawlii bacdahu wa kullu maa tasaawaa ilaa aakhiri alabyaati alaatiya, facammamtu alxukma bidalika likulli mutasaawin wa bayantu bihi ana asuuratayni almutaqadimatayni mithaalun laa lilxasri. Xukumkii baan caam yeeloo shay kasta oo sinmay oo macaanidu u simantay ayaan xukumkii ku caam yeelay buuhi. Waxaanan caddeeyey buuhi labada suuree hor maray lilishhtiraaki lam yadix iyo ta ka dambayse weeyaane mithaalun laa lilxasri, tusaale inay tahay xasri aynay u dhignayn. Marka wa kullu maa tasaawaa wuxuu kaga khabrayaa jumalkan ka dambeeya. Fain yubayin iddaliilu lmaqsada minhu fadaa mubayanu aw fuqida fi lasli ijmaalun lahu fayusmaa mubayana. Wuxuu ku caddaynayaa mubayan waxa la yidhaahdo. Waxaa kale jira mubayin iyo mubayan. Mubayan haddii la yidhaahdo waa ismu mafcuul, waa la caddeeye. La caddeeyahaasi wuxuu ku dhacayaa mid markii hore ijmaal ahaa oo daliil kale caddeeyey waa ku dhacayaa. Waa mubayanun bidaaka daliil. Mubayanku wuxuu kaloo ku dhacayaa mid asaalatanba layska caddeeyey ibtidaa'an oo aan ijmaalba hore u gelin. Marka horaa bilow ahaanba la caddeeyey, kaasna mubayan waa la yidhaahdaa. Marka labada noocba waa soo gelaya. Aan ku yaro laabanne Ishaaro yar oo koobane, muxkamka tacriifku inoo soo sheegay, inooga soo warramay, waa tacriifkii jumhuurku ay mareen oo saddexda madhabood, Shaaficiyo iyo Xanaabilo iyo Maalikiya, ay mareen. Amaa qolyaha Xanafiyada la yidhaahdaa muxkamka iyagu sidaa way ka sii khaas yeelaan oo dilaalaatul alfaadka markay ka hadlayaan waxay u qaybiyaan laba qaybood, waadixudalaaliya khafiyudalaalay u qaybiyaan marka hore. Mid walbana afar bay ka keenaan, markaa siddeed bay qismada gaadhsiiyaan. Marka agtooda muxkamku wuxuu yahay, Xanafiyada agtooda, waa lafdi sariixa oo ku cad oo weliba ta'wiil iyo naskhi midnaba aan aqbalaynin. Marka macno ka khaasan macnaha muxkamka laynoogu soo sheegay bay iyagu u sii isticmaalaan. Waa istilaax iyaga u gaaro, waa loo xafidaa kutubahooda markaad taalacanayso baa aqsaamta ay u qaybiyaan ee anwaacda dilaalaadka aad arki kartaa. Wuxuu ku yidhi sheikhu: wasammi magacow bilmujmali, mujmal ku magacow, maa lam yattadix. Samaa waxay qaadataa laba mafcuul, labada mafcuulba toos bay u gaadhaa ama ka labaad bay xaraf ku gaadhaa oo xarafka ba ayay ku gaadhaa. Marka mafcuulkii koowaad waa ma, kii labaad xaraf bay ku gaadhay ba'da ah. Wasammi magacow maa lam yattadix, kii aan caddaanin, dalaalatan xagga tusinta ama dilaalatan xagga tusinta, bilmujmali mujmal ku magacow, mujmal ku magacow. Samaytu bnii Muxammadan iyo bimuxammadin labaduba kuu bannaan. Lilishtiraaki lam yadix, waxaanu muttadixu dalaalo u noqonin buu kuu fasirayaa. Waa ijmaalun suma tafsiilun. Wuu kuu duuduubay markii hore, dabadeedna wuu kuu sii caddaynaya, kuu sii kala qaadqaadaya. Lam yadix ma caddaan, lilishtiraaki wadaag eraygaa la wadaago macaani kala duwani ay wadaagaan, calaa sabiili alxaqiiqana u wadaagaan ayaan u caddaan. Aw rajaxa almajaazu, ama majaaskiibaa raajix noqday oo miisaan batay, xataa saawaa xaqiiqatan, ilaa uu xaqiiqadii la sinmay. Majaasku markuu raajix noqdo xaqiiqadii la sinmo, madaahibtu waxay ka leeyihiin aaraa' kala duwan: ma mujmal buu noqonayaa mise mid baa la qadimaya? Dariiqa uu isagu maray Shaaficiya siday qabto, bal ee jumhuurku siday qabaan weeyi, oo waa inay mujmal noqonayso. Laakiin culammada qaarkood waxay leeyihiin majaaskii marka uu khaalib noqdo isagaa la qadimayaa oo xaqiiqadii waa ka adkaaday, macnaha majaaziga ah baa isticmaalkii u batay. Isticmaalkii markuu u batay waxa uu noqonayaa arjaxa min alxaqiiqa, xaqiiqadii mid ka miisaan badan. Waxaysumaa qasdulmajaazi qad ghalab tacyiinuhu lada alqaraafi muntakhab, wa madhabu nucmaani caksu maa madaa waalqawlu bilijmaali fiihi murtadaa. Laba beyt waa ka ku cabbira maraaqigu, oo wuxuu tilmaamayaa waxaysumaa qasdulmajaazi qad ghalab, majaazku mar kastuu khaalib noqdo, tacyiinuhu lada alqaraafi muntakhab, inuu isagu mutacayin yahay oo macnaha isaga majaaska la qaadanayo mar xaqiiqadii hadduu ka adkaaday isaga la qadimayo Qaraafi agtiisa, Axmed ibnu Idriis waa qowlka agtiisa laga doortay. Kaasi waa madhab. Wa madhabu Nucmaani caksu maa madaa. Nucmaan ibnu Thaabitoo Abuu Xaniife ah madhabkiisuna sidaa lidkeeda weeyo, wuxuu leeyahay xaqiiqo haba laga adkaado ha laga khaalib noqdee iyadaa ku leh. Majaas hadduu khaalib noqdayoo raajix noqday, kollayba xaqiiqadii ayaa asalnimaday markaa haysataa, markaa marlayba iyada ha la qadimo. Macnaha majaaziga qariino cayimaysaa mar haddayna jirin. Khilaafkaasina wuxuu ku saabsan yahay.
Khalabadaa uu khaalibka noqday majaasku mooyaane, qariino kaloo hadda markaa ama xaqiiqadii cayimaysa ama macnaha majaazigaa cayimaysa lama socoto. Isticmaalkii inuu u batay bes majaaskaasi, xaqiiqadiina isticmaalka ku yaraatay. Waa mustacmalo laakiin waa yaraatay. Xaalka caynkaasa qariino kaloo kala furata markaa lama hayo, waana sinmeen. Mawdiculkhilaaf waa taas. Laakiin qariino mid cayimaysa haddii la hayo, macnaha qariinadu cayimaysaa la qaadanaya, ka majaazigaa ha noqdo ama ka xaqiiqigaa ha noqdo, mawdicu khilaaf maaha. Laakiin qariino kaloo cayimaysa marka la waayo, Qaraafi agtiisa majaazkaa la qadimaya haalib noqday, Abuu Xaniife agtiisana xaqiiqadaa la qadimaya. Wa madhabu Nucmaani caksu maa madaa. Waalqawlu bilijmaali fiihi murtadaa. Madhabuljumhuur waa kaas. In la yidhaahdo waa mujmal baa laga raalli noqday. Agsarka culammadu qowlkaasay mareen oo saddexda madhabood u badan yihiin, Shaaficiyo iyo Xanaabilo iyo Maalikiyo. Shiikha Qaraafi waa raacay, daa'ifo yaroo kalena mala waa la socotaa. Markaa sidii jumhuurku ay qabeen ayuu maray, laakiin jumhuurnimada uma eegine, Shaaficiye usuulkeed buu nadmiga ugu talagalay. Shaaficiye usuulkeed ayuu nadmiga ugu talagalay. Aw rajaxa almajaazu xataa saawaa xaqiiqatan. Wa kullu maa tasaawaa, wax kastoo sinmaaba siday doonaanba ha ku sinmaane, oo labada suuree la soo sheegay ka mid tahay oo siyaalo kalena ka mid yihiin. Hee, waxaa lagaga khabrayaa fain yubayin iddaliilu lmaqsada minhu. Sharaxana wuu ku sheegayaayo wuxuu yidhi: hada khabarun can ilmubtada'i almadkuuri fii aakhiri albeyti aladii qablahu wa huwa qawlii wa kullu maa tasaawaa, ay maa tasaawaa fiihi almuxtamal faalxukmu fiihi dalik. Wa kullu maa tasaawaa, wax kastoo sinmaba, sidaa ha u sinmaan aynu soo sheegnay ee labada suuro aynu ku sheegnay, ama si kaleba ha u sinmaan, sida inay xaqiiqadii suuroobi weydo, macaanidii majaaska ahaydna ay tacaddudaan, aynay siman yihiin. Fa in yubayin iddaliilu, hadduu caddeeyo daliilku almaqsada, qasdiga uu caddeeyo, ama almaqsada ay ilmaqsuuda, macnaha loo jeedo uu caddeeyo. In masdar loo fasiraa waa suuroobi kartaa, in mafcuul loo fasiraana waa suurtoobi kartaa oo la yidhahdo waa mafcal oo mafcuul looga jeedo, siduu sheikhu labadaba uu ku ishaarayo sharaxa oo ku sheegayo. Minhu, macnaha looga jeedee looga qasdayo inuu caddeeyo, minhu mujmalka looga jeedo, fadaa mubayanun, daliilku hadduu caddeeyo mubayan weeye oo mujmalkii waa la caddeeye, waa la caddeeyey. Aw fuqida, ama waa la waayey, fil asli, asalka gudihiisa, ijmaalun lahu, wax ijmaalaba waa la waayo, ibtidaa'an baaba loo caddeeyo, ijmaalba ma gelin, ijmaalkaasoo lahu isaga u sugnaaday. Fa yusmaa, waa la magacaabayaa, ay huwa isaga kaa ibtidaa'an loo caddeeyey oo innaba wax ijmaali aanu gelin, mubayanan baa lagu magacaabaya. Mid la caddeeyo asaalatan baa la caddeeyey ama ibtidaa'an, oo daliil kale laguma caddaynaya, isaga laftiisaba cad oo mid waadixa lagu hadla. Liqasdi daaka rusma, rusima waa la magacaabay, yacni kaa ibtidaa'an la caddeeyey bilmubayani baa lagu magacaabay, labadiiba waa la xadfay. Liqasdi daaka, qasadka taa loo qasdaayo in ibtidaa'an loo caddeeyey loo qasdaayo baa mubayan loogu magacaabay. Tacliilkani wuxuu u dhacayaa buu sheikhu odhanayaa kan dambe, ee ka hore u dhici maayo, waayo kan hore waa iska waadix, laakiin kan dambe ayaa markaa ay u dhacaysaa rusima, yacni markaa liqasdi daaka. Oo wuxuu yidhi markaa falmubayanu nawcaani, waanu soo sheegay. Wa rubbamaa summiya bilmubayani maa lam yakun mujmalan qad.
Yacnii mubayan la caddeeyo waa dhacdaa, ama mubayan yacni caddaan in laga tilmaamayo oo bimacna albayaan loo jeedo iyaduna waa dhacdaa. Oo haddii zawaa'iddii ay gasho oo fucila, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo muziqa fa huwa mumazaq. Marka mumazaq wuxuu noqon karaa mar ism mafcuul, marna wuxuu noqon karaa masder. Marka wakhtiyada qaarkood baa mubayan inta la yidhaahdo tabyiin loo jeedaa. Saas aawadeed sheikhu wuxuu uhi summiya mubayanan bilfatxi ismu mafcuuli min bayanahu tabyiinan, wa rubbama summiya bilmubayani maa lam yakun mujmalan qatu wa inama huwa waadixan min alibtidaa likownihi buyina ay qusida fiihi albayaan. In la caddeeyaa marka horeba looga jeedo, in la caddeeyo baa marka horeba loo jeeday. Wain lam yatra'a calayhi, ijmaalku yaanu gelinbe, falmubayanu nawcaan. Wamazaqnaahum kula mumazaq ay kula tamziiq. Mumazaq marka waxaa loo jeeday masdar miimiyaa loo jeeday. Wa huwa macnaa qawlii liqasdi daka rusma, ay liajli dalika rusima bihada alismi. Wa inama callaltu tasmiyata ahaani mubayanan bilqasdi liana alawala laa yaxtaaju fii tasmiyatihi bidalika litacliilin. Wuxuu yidhi sheikhu wain cala almarjuuxi jaa daliilu fatarku daahirin lahu ta'wiilu saxiixun aw maa ashbaha addaliila fafaasidun walaysa daa maqbuula aw laa lishayin abadan falacibu walaysa fi ta'wiili hada yuxsabu. Wuxuu yidhi wain cala almarjuuxi jaa daliilu, wain jaa daliilu hadduu daliil yimaado cala almarjuuxi macnaha marjuuxa ah ku tusinaya, fa tarku daahirin daahir in laga tago, daahirkaasoo lahu isaga u sugnaaday, lafdiga marjuuxa ku tusiyey u sugnaaday, ta'wiilun saxiixun waa ta'wiil saxiixa weey. Aw maa ashbaha addaliila, maadu waxay ku cadfan tahay daliilu bay ku cadfan tahay, jaa daliilu. Aw maa ashbaha ama uu yimaado mid u eg addaliila daliilka mid shabbaho u egi uu yimaado, fa faasidun ay fa huwa isagu faasidun, ta'wiilun faasidun ta'wiil faasida weeye. Walaysa daa maqbuula, ta'wiilkaa faasidkii maqbuul ma aha, mid la aqbalayo la qaadanayo ma aha. Aw laa lishayin abada, ama daahirka in laga tagaa shay daraaddiiba uma iman marnaba, ee bes waa layska sameeyo daahirkuunbaa laga leexiyey biduuni daliil walaa shibhi daliil, daliilna yadaan loo haynin, wax daliil u egna aan loo haynin baa daahirkii laga leexiyey. Fa lacibu ay fa huwa lacibun waa ciyaar weeyi. Talaacub baa la yidhahdaa ama lacib baa la yidhaahdaa, ee ta'wiil laguma sheego. Walaysa fi ta'wiili haada yuxsabu, walaysa haada kani ma aha yuxsabu fi ta'wiili, ta'wiilka mid lagu xisaabinayo o lagu tirinayo kama mid aha. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa raximahullah mutashaabihu inuu u qaybsamo laba qaybood, qayb la yidhaahdo mujmal iyo qayb la yidhaahdo mu'awwal. Mujmalka waa soo marnay, halkanna wuxuu kaga hadlayaa mu'awwalkii buu kaga hadlayaa. Marka muxkamkiiyo mutashaabihii mid walba labuu hoosgeliyey. Muxkam nas iyo daahir buu hoosgeliyey, mutashaabihiina mujmal iyo mu'awwal buu hoosgeliyey. Dilaalaatul alfaadkana jamaahiirtu waxay ka qabaan afartaa qaybood inay yihiin: inay nas tahay, inay daahir tahay, inay mu'awwal tahay, inay mujmal tahay. Ijmaalkii wuxuu ku suuli karaa siduu inoo soo caddeeyey daliil in la helo caddaynaya. Wuxuu halkan haddaba inoogu sheegayaa mu'awwalkii buu ka hadlayaa. Mu'awwalku wuxuu yahay daahirkuu muqaabil u yahay, oo lafdi markuu yimaado waxaa loo qaybinayaa dalaalada inuu ku tusinayo macno qura ama macno wax ka badan. Hadduu macno qura ku tusinayo, macno labaad aanu ku tusinayn, nas dheh. Haddii hal macno wax ka badan uu ku tusinayo, wuxuu u qaybsamaa imaa inuu kuu tusiyo cala tasaawi Ama inuu kuu tusiyo si kala miisaan badan. Cala tasaawi hadduu kuu tusinayo mujmal iga dheh. Si kala miisaan badan hadduu kuu tusinayo macnaha raajixe miisaanka badan ee soo degdegaya daahir dheh, macnaha marjuuxa ah ee laga miisaanka badan yahayna mu'awal dheh. Qismada caqliyadaana saasa afartu uga imanaysa. Ila eraygii kama baxayo inuu macno qura ku tusinayo, inuu macaani mutacadida ku tusinayo. Xasrigii waa xasri caqli oo kooban. In macaanidaasi siman tahay iyo inay kala miisaan badan tahayna kama baxayo. Wax kalaa lagu soo dari karaa. Ama waa siman tahay ama waa kala miisaan badan tahay. Hadday siman tahay mujmal iga dheh. Hadday kala miisaan badan tahay macnaha miisaanka badan ee raajixa ah daahir dheh, macnaha laga miisaanka badan yahay marjuuxa ahna mu'awal dheh. Mu'awalow goormaa macnaha lagugu xambaaraa oo macnaha mu'awalkaa lagu fasiraa? Waxaa lagu fasiraa waa in daliil ama qariino loo helaa kaa marjuuxaa sare u soo qaadayso raajix ka yeelaysa. Ee haddii qariinada ama daliilka aan la helin, dee macnaha raajixaa la qaadanaya. Ya maatay culammadu yidhaahdaan alcamalu biraajixi waajibun laa raajixun, qaacide ahaan bay yidhahdaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen alcamalu biraajixi waajibun laa raajixun. Macnaha raajixa in lagu camal falaa oo raajixaa la qaataa raajix ma ahe, waa waajib. Raajixa in lagu camal falaa waa raajix haddii la yidhaahdo, dee sida kalena waa furan tahay baa ka dhalanaysa. Marka macnaha raajixa in la qaataa laazima. Marka dawaahirta in la qaato daahiradaa lagu camal falo wax ka leexiye haddaan la haynin, waa sida adiladuna ku tusinayso nahjigii iyo waddadii saxaabaduna ay ahayd iyo salafku. Oo daahirulmacnaa kamay leexan jirin, daliil inay uga leexanayaan mooyaane. Dawaahirtaasaynay xujaysan jireen oo qaadan jireen oo ku camalfali jireen. Culammaduna ijmaacyay ku soo naqliyeen macnaha dawaahirta, dawaahira nusuus in la qaato lagu camal falo ijmaacyay ku soo naqliyeen oo aan laga weecanayn. Sidaas aawadeed baa ahlubidacu waxyaalahay ku dhaleecayn jireen ahlu sunnaha waxaa ka mida inay odhan jireen waa daahiriya. Magacyaday ku dhaleecayn jireen bay ka mid ahayd min qadiimi azamaan. Wax kalena uguma dhaleecaynayaane, nusuusta dawaahirtooda wax ka leexiye haddaynay helin inay qaadan jireen oo sidaa daahirkaa ugu camalfali jireen oo macaani ta'wiiloo daahirka khilaafsan biduuni daliil aynay qaadan jirin. Taasay kula hudmeenoo kula colloobeen. Dee waana caynulxaqi. Ila shay marka cid lala khitaabayo waxaa looga jeedaa khitaabkan lala khitaabayo waa maxay? Waa inuu fahmo oo caqliyeeyo oo weliba mar haddii camalfal laga doonayana sida ka muuqata uu ku camalfalo. Sidaa ka muuqata si aan ahayn haddii looga jeedi lahaa waa lagu baraarujin lahaayoo waxaa la odhan lahaa macnahaasaa looga jeedaa. Marka mar haddaan la helin daliil ka leexiyaa, dee daahirkii in lagu xambaaraa laazima. Marka macnaha marjuuxa ah hadduu daliil yimaado kuu tilmaamaya macnaha marjuuxa in looga jeedo, daliilkaasi ha ahaado mid ku lammaan ama ha ahaado mid munfasiloo ka baxsane, laazim waxa ah in la raaco daliilkaas. Taasna waxaa la odhanayaa waa ta'wiil saxiixa la odhanaya. Haddii daliil aan la helin ee shay daliil shabbahaya la helo, daliilkii waa u eg yahay laakiin daliil ma aha, waa wuxuu mooday ruuxii inay daliil isaga u tahay oo fii nafsi alamri aynay ahayn, daliil uu daahirka kaga leexin karo inay tahay. Markaana waxaa la odhanayaa waa ta'wiil faasida la odhanaya. Ta'wiil baciidana waa la yidhahdaa, kaa faasidkaa baciidna waa lagu itlaaqa, maqbuulna ma aha. Ee kaa faasidka ama kaa baciidkaahi wuxuu noqonayaa mid waxa weeye laga tegayo, saasuu noqonaya. Waxyaalahay kaa faasidkaa culammadu ama baciidkaa u tusaaleeyaan waxaa ka mid a ta'wiilada ay xanafiyadu awileen Xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam laa nikaaxa ila biwaliyin, in looga jeedo kamaalka, ama ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatilun ay ku awileen in looga jeedo addoonta ama sabiyadda loo jeedo. Xadiisku wuxuu daahir ku yahay cumuum. Ayuma imra'atin, gabadh kasta oo nakaxat bigayri idni waliyiha, idanka weligeeda la'aanteed guursata, fa nikaaxuhaa baatilun. Markaasay yidhahdeen gabadhoo dhan looma jeedee, waxaa loo jeedaa tii addoonta ahayd baa loo jeedaa, ama tii xorta ahaydee sabiyadda ahayd ayaa loo jeedaa. Waxaa kalooy u tusaaleeyeen xanafiyadu markay yidhaahdeen 60 miskiin quudiya waxaa looga jeedaa 60 mud bixiya, walow miskiin keliyaba hala siiyo. Fajaclu miskiinin bimacna almuddi calayhi laa'ixun simaatu lbucdi. Miskiin in laga yeelo mid mud la macno ah oo sittiina miskiinan la yidhaahdo, waxaa looga jeedaa sittiina muddan, 60 mud. Calayhi laa'ixun simaatu lbucdi. Waxaa ka muuqata calaamaddii ta'wiilka baciidka ah baa ka muuqata. Ka xamli mar'atin cala alsagiira wamaa yunaafi alxurata alkabiira. Waa sida mar'a in lagu xambaaro bay la mid ahaatay, ama xaalay la mid tahay xambaarista gabadh lagu xambaarayo tii yarayd, iyo wamaa yunaafi alxurata alkabiira. Marka waxa weeye noocyadaa waxaa laga dhigay inay tahay ta'wiil baciid ah, ta'wiil faasidana waa la yidhahdaa. Waayo daliil sheegayaa in macnayaashaa lagu xambaaro ma jiro, daahirkiina waa khilaafsanta. Haddii biduuni daliil lagu xambaarana talaacub ama lacib baa la yidhahdaa. Wamaa khalafa laciban yufiidu. Wixii daliil ka madhnaada oo aan daliil iyo shibhu daliil midnaba lahayn waxaa la yidhahdaa lacib. Waa talaacub nusuusta lagu ciyaaray, nusuusta in lagu ciyaarana ma bannaana. Wain cala almarjuuxi jaa daliilu, wain jaa hadduu yimaado, jaa'a buu ahaayo hamsadii waa tuuray nadmiga daraaddii. Daliil hadduu yimaado cala almarjuuxi ay cala almacna almarjuuxi, macnaha marjuuxa ah hadduu daliil u yimaado, daliil ku tusinaya, fa tarku daahirin, daahir in laga tagaa, daahirkaasoo lahu u sugnaaday lafdiga macnaha marjuuxa ku tusiyey, ta'wiilun ta'wiil weeye, ta'wiilkaasoo saxiixun saxiixa. Xarakatu naqlaa lagu samaynaya marka la akhrinayo, saxiixunaw baa la odhanaya. Aw maa ashbaha daliila, ama waxa yimi mid markaa shabbahaya daliilkii oo aan daliil ahayn, fa faasidun ay fa huwa ta'wiilun faasidun, ta'wiil faasida weeyi. Yacani dabeed waxaa lagu xambaaray macnihii marjuuxa ahaa oo daahirkii baa laga tegey, wuxuu noqonayaa ta'wiil faasida. Walaysa daa maqbuula, kaasi ma aha mid maqbuuloo la aqbalayo oo la qaadanayo maaha. Aw laa lishayin abada, ama shay daraaddii looguma xambaarinoo daliil iyo shibhu daliil toonna looguma xambaarin, ee waa layskaga xambaara. Waxay u tusaalaynayaan sida markaa raafidadu inay yidhaahdeen idbaxuu baqara waxaa loo jeeda Caaisho gowraca. Waa talaacub nusuusta lagu ciyaarayo, waayo daliil iyo shibhu daliil toonna ma jiro, marka waxay noqonaysaa talaacub. Aayaadkan sifaadka in lagu fasiro daahirkood iyadoo laga leexinayo waxay noqonaysaa iyaduna nooca lacibka ay ku sheegeen culammadu. Aayaadka sifaadka iyo axaadiista sifaadka in daahirkooda laga leexiyaa lacibkaasay noqonaysa. Xataa yadaca rabu alcizati fiiha qadamahu, waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa qawm loo soo hormarinayo, waxay noqonaysaa lacib, daliil iyo shibhu daliil toona looguma xambaarin. Waxaa la mida in markaa la yidhaahdo yacni yadaynka Ilaahay ama yad nusuusta ku soo aroortay in Ilaahay lagu sifaynayo, in la yidhahdo qudraa looga jeedaa, Ilahay yad male, daliil iyo daliil wax u egtoonna looguma xambaarin. Idan wuxuu noqonayaa nooca lacibka. Walaysa fi ta'wiili haada yuxsabu, walaysa haada kani ma aha yuxsabu mid markaa lagu tirinayo fi ta'wiili, ta'wiilkii mid lagu tirinayo ma aha, oo xataa ta'wiilkii baciidkahaa ma soo gelayo aslanba. Fain tawaqafat cala idmaari dilaalatu nutqi lisidqin jaari aw sixati caqlin yuraa aw sharca Fahuwa iqtidaa'un kulluhu fayurcaa ka rufica alkhata wa mithlu was'ali wa actiqi alcabda calaya faqbali. Wuxuu ka hadlayay sheekhu mantuuqa iyo ashyaada u qaybsamo, mafhuumkana waa keeni doonaa, waa raacin doonaa. Wuxuu halkan ku sheegayaa anwaacdii mantuuqa wax ka mida. Wuxuu yidhi fain tawaqafat hadday ku xidhnaato calaa idmaari dilaalatu lafdi ama dalaalatu lafdi, tusinta hadalku ku tusinayo, lisidqin jaari, run markaa soconaysa, bimacnaa waaqicoo dhacaysa, waaqica waafaqsan, ay ku xidhnaato calaa idmaari taqdiirka wax la qadarayo, aw sixatin aw lisixatin, ama asixitaanka uu asaxayaa hadalkaa manduuqii tusinta uu ku tusinaayo, manduuqu tusinta uu ku tusinayo ay ku xidhnaato sixo, idmaar ay ku xidhnaato, qadaraad wax la qadarayo. Caqlan yura, caqlan ay min caqlin, xagga caqliga ay ka ahaato sixadu, caqligaasoo yuraa la ogsoon yahay inuu sidaa yahay, aw sharcan ama min sharcin, min jihati sharcin, sixadu ay ka ahaato xagga sharciga. Fa huwa iqtidaa'un, waa iqtidaa, waa miduu hadalku keensaday oo lagama maarmaan u noqday kulluhu dhammaantii, dhammaantii iqtidaa weeye. Fa yurcaa waa la raacaya, waa la ilaalinaya taqdiirkaa wax la qadarayo. Ka rufica alkhata', tusaalaheedu waxay ahaatay sida khata'ii waa la rafciyey oo kale xadiiska sheegaya. Wa mithlu was'ali, was'alilqarya oo kale ayuu ahaaday tusaalaheedu. Wa actiqi alcabda, xoree addoonkoo kaley ahaatay tusaalihiis. Calaya aniga iga xore, xaluu aniga igu sugan yahay iga xore. Faqbali aqbal oo actaqtu dheh. Culamada qaarkood waxay u qaybiyaan dalaalada manduuqu wax ku tusinayo sariix iyo ghayru sariix bay u qaybiyaan. Oo mid waxay yidhahdaan waa manduuq sariix ah oo tusintaa ku cad, midna waa ghayru sariix. Labadaasay u kala saaraan. Wixii lafdiga loo dhigay tusintuu ku tusinaayo waxay leeyihiin waa sariix, waxaanu kugu tusinayaa mutaabaqo ama tadammun. Tadammunka waxaa laysku hayaa ma xaqiiqu noqonaya mise majaaz. Marka ama labadaba laga tilmaamo oo la yidhaahdo mutaabaqa hadduu kuu tusiyo, tadammun hadduu kuu tusiyo, mid walba wuxuu noqonayaa sariix. Yani wuxuu noqonayaa marka waxa wayaan yani xaqiiqe iyo majaaz ha kuu tusiyo mutaabaqo ama ha kugu tusiyo tadammun koobsi oo koobsanay. Mutaabaqaduna waa dalaalatu lafdi calaa tamaami macnaah, macnihiisi oo dhammaystiran tusintuu ku tusiyo waxaa la odhanayaa mutaabaqo, taabaqa lafdu lmacna. Juz ka mida macnihiisa tusinta uu ku tusinayana waxaa la odhanayaa tadammuna, waa koobsadoo dimniga lafdigaas u soo gudagelaya macnahaas, oo waa juz macnihii ka mida. Marka si waloo uu kugu tusiyo wixii loo dhigay wuxuu noqonayaa sariix, xaqiiqa ha ahaato, majaaz ha ahaato, mutaabaqa ha ahaato, tadammun ha ahaato. Kaan sariixa ahayna waa kii aan loo dhigin markuu ku tusinayo ee laakiin ka laazimaya. Hadalkaa marka la sheegaa macnaha kale ka laazimaya oo inuu laazim la yahay laga garanayo. Marka dalaalatu iltizaam baa la yidhahdaa, dalaalatu iltizaam ayaa la yidhaahdaa. Dalaalatu iltizaamkaas waxaa soo gelaya saddex nooc baa soo gelaya siday culamada qaarkood ay mareen, oo waa iqtidaaga, dalaalatu iqtidaa iyo dalaalatu ishaara iyo dalaalatu iimaa. Saddexdaa waxay kala yihiin hadalkii marka la sheego haddii sixadiisii ama runnimadiisii ay ku xidhnaato wax la qadarayo oo waxaa la qadarayo aan laga maarmaynin, haddii la qadari waayo macnihii baa wuxuu noqonayaa faasid, oo wuxuu noqonayaa ghayru saxiixin sharcan ama ghayru saxiixin caqlan, ama wuxuu noqonayaa mukhaalif lilwaaqic oo runba noqon maayo. Ila runtu waxay ahayd Alikhbaaru bima yuwaafiqu alwaaqic. Beentuna waxay ahayd alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic ayay ahayd. Waxaa la odhanayaa dalaalada uu kugu tusinayo waxa la qadaraayo ama muraadka looga jeeday dalaalatu iqtidaa baa la odhanaya. Hadalkaasaa taqdiirkaa keensanaya, lagama maarmaan bay u noqonaysa. Dalaalatu iqtidaagaas saddex nooc baa markaas soo galay. Taqdiirka hadalka la qadarayaa in runnimada uu run noqdaaba ku xidhan tahay. Rufica can ummati alkhata'u waannisyaanu, saasay u misaaliyaan culammadu. Laakiin lafdigaa culammada qaarkood waxay yidhaahdeen maba sugnaa. Oo ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a waannisyaan ayaa markaa roona culammadu soo dhoweeyey. Laakiin calaa kulli xaal lafdigan baa mashhuura, walow markaa sanadkiisu daciifba ha noqdee tay usuuliyiintu aad u soo qaataan waa lafdiga. Marka rufica can ummati alkhata'u waannisyaan, ma daatadii khata' iyo nisyaan baa ummadda laga rafciyo? Ummatu Muxammed calayhi asalaatu wassalaam maba khata'ayso oo wax khata' iyo kamay kama dhacayaan, hadal aan maqsuud ahayn ama ficil aan maqsuud ahayne kamaba dhacaya miya? Waxna ma ilaawayso, wax ilowshii ka dhici maayaan miya? Oo daatadii khata' iyo nisyaan baa la rafciyo, ummaddani laa tukhti'u walaa tansaa. Maya, sidaa maaha. Sidaa haddii la yidhaahdo daatadii khata' iyo nisyaan baa la rafciyo, ummaddani laa tukhti'u walaa tansaa, waa mukhaalifu lilwaaqic, waa mid waaqici khilaafaya. Hadalka waaqica khilaafayaana dee wuxuu noqonayaa kadib buu noqonaya. Markaa saas aawadeed taqdiir baa hadalku u baahanaya. Taqdiirku u baahanaya wuxuu noqonayaa mu'aakhado in la qadaro oo la yidhahdo rufica can ummatii alkhata'u mu'aakhadatu alkhata'i waannisyaan, in khata'a iyo nisyaanka kama'a ama halmaanshaha halmaanka ama kama'a ficil iyo qowlba ha galee, qabashada ummadda loo qabanayo lagu ciqaabayo ay ciqaab ku mudanayaan in laga kor yeelay oo laga tilmaamayo kuma dembaabayaan. Marka waxa la rafciyey wuxuu noqonayaa mu'aakhadadii. Mu'aakhadana lama sheegin, waa muqadar. Sidqigiibaa mu'aakhada in la qadaro ama ismi la qadaro keensanaya. Haddaan la qadarin wuxuu noqonayaa mukhaalif lilwaaqic. Marka runnimadiisii baa ku xidhan qadaraadda. Idmaarku waa taqdiirka wax la qadaraya. Tii sixada caqliga ayaa tusaale waxa u noqonayaa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa, ay fadaraba fanfalaqa. Caqlan baa la yska garanaya oo isla markii hadalka lagu yidhi ba iskama kala dhambalmin ee fadaraba fanfalaqa waa sixadii xagga caqliga oo hadalku ka asaxayey baa ku xidhan. Wuxuu isagu laakiin nadmiga inoogu tusaaleeyey was'al was'alilqarya, qaryada weydii. Daatada qaryada weydii miyaa loo jeedaa oo dhismayaasha iyo dhagxanta iyo guryaha weydii? Maya, waxaa loo jeedaa waxaad weyddiisaa ehelkii qaryada weydii. Was'alilqaryata ay ahla alqaryati aw sixatin caqlan yura. Sixadii xagga caqliga uu hadalku ka asaxaayey baa wuxuu ku xidhan yahay taqdiir buu ku xidhan yahay. Taqdiir wax la qadaraayo ayuu ku xidhan yahay. Calaa sabiil mucjiza haddaan loo weydiinayn, ila nebi waa dhici kartaa inuu markaa dhagxantuba ay la hadlaan haddii Ilaahay u idmee. Haddaan taas aynay ahayn sida caadigaa marka lagu soconayo, dee dhagxanta iyo dhismayaasha waxba lama weydiiyo. Caqlan baa saa loo garanaya. Marka waxaa loo jeedaa ehelkeeda weydii, ehelkeeda weydii. Haddii calaa sabiil xaqiiqa loo fasirayo saasuu noqonaya. Laakiin majaaz majaasulxadfi la yidhahdaa ku jiro, ahlalqaryati taqdiir baa loo baahan yahy, hadalkii in wax la qadaro waa sixadii xagga caqliga. Sixadii xagga sharciga waxay ku xidhantahay idmaar ama taqdiir. Wuxuu u tusaaleeyey actiq alcabda calaya, addoonka xore. Actiq alcabda calaya, addoonka iga xoree markuu leeyahay, ay actiq alcabda cannii calaa kada, oo waxaanaad igaga xoraynaysaana anay isaaranta. Addoonkii isagu ma laha ee wuxuu leeyahay Addoonkaaga iga xore oo calaakadaa weliba igaga xore, yacnii inaad waxaa korkayga ay saaran tahay weliba igaga xoreeyo waxaa aan bixinayo, waxaa aan bixinayo. Waxay noqonaysaa baa la yidhi bayc dimni ah. Hadalkaasi iib yaan laguba dhawaaqinbee iib buu koobsanayaa, iib ayuu koobsanaya. Siduu u koobsanayaana waxay tahay addoon aanu lahayn inuu yidhaahdo iga xoree uu yidhaahdo, oo addoonkaaga aniga iga xoree, weliba calaakadaa igaga xoree. Waxay markaa noqonaysaa inuu leeyahay intaasaan ku siinayaaye addoonkii aniga markaa imulkisii, markaa mamluuk intaad iiga dhigto addoonkii dabeedna iga xoree. Taasi waa nooco, waa bayc dimni ah. Ama wuxuu yidhi actiq cabdaka cannii majaanan, iga xoree addoonkaaga aniga xaggayga ka xoree, aniga iga xoree, majaanan bilaash igaga xoree, iyadaan beddel layga qaadan iga xoree. Taasna wuxuu noqonayaa hibo dimni ah oo addoonka aniga isii oo intaad isiiso dabeedna iga xoree baa macnuhu u dhacaya. Sidaasaa markaa macnuhu dhacaya. Oo muxuu sidaa macnuhu ugu dhacayaa? Cidqigu sharcan wuxuu ka dhacaa uun cid markaa maalik u ah oo mulkida ayuu ka dhacaa, cidaan mulkiyin kama dhaco. Taa dambe waxay isku qabteen mid saddexaad baa jirta, suuro saddexaad. Suuradaa saddexaad waxay tahay majaanan iyo calaakada midna ma odhan, ee wuxuu yidhi actiqi alcabda cannii, majaananna ma odhan, calaakadaana ma odhan. Calaakada markuu yidhaahdo bayc dimniyay noqota. Ila bayc muxuu ahaa? Laba shay in laysku doorsado, shay baa shay la dhaafsanaya. Marka addoonkii oo aad iga xoraynayso, bimacnaa ka dhigan inaad aniga i mulki siisay kadibna aad iga xoraysay, iyo beddelaad qaadanaysoo ah calaakada intaasoo xoolaa aynaan bixinayo ku siinayo adiga. Dee laba shay inaa isdhaafsateen bay ka dhigantay, oo isna uu qaatay lacagtii addoonka, addoonkiina adiga ku siiyey, kaamana xorayn karo ilaa uu ku mulki siiyo. Markuu ku mulki siiyey dabadeed ayuu dabeedna kaa xoreeyey. Lamana markaa sheegin bayca, lama sheegin. Waxay noqonaysaa iqtidaa bay noqonaysaa, ilaaba ilaa hadalkaa ku xidhan in bayc looga jeedo, kaannahu leeyahay iga iibiyo waxaa igaga iibi, markaad xoolaha iga siisa dabadeed iga xoree. Suurada kale waxay ku saabsan tahay addoonka aniga iga xoree majaanan, bilaash iga xore, adaan beddel qaadanayn. Isii bay ka dhigantao waa hibo dimni ah. Tii hore soo bayc dimniya may ahayn, baycuna laba shay in la isdhaafsado soo may ahayn. Hadda markaa waxa weeye waxba la isdhaafsan maayo, majaanan buu ku qayday. Hadduu markaa yeelo oo uu yidhaahdo actaqtuhu canka, hadduu yidhaahdo, macnaheedu waxay tahay waa ku siiyey, ila shardigiibaa majaanan ah inuu bilaash yahay oo beddel aanu qaadanayn. Sidii inuu aqbalaa waxay ka dhigan tahay inuu adiga hibe ahaan kuu siiyey, beddel hadhow kuma weydiin karo. Sharaxa wuxuu ku sheegayaa Musani inuu yidhi kama dhacayo ruuxiiye, wuxuu noqonayaa ruuxan inuu iska xoreeyey, laakiin madhabku waa khilaafsan yahay buuhi. Ruuxan inuu ka xoroobay ayuu noqonaya. Waxaa la mida hadduu aamuso, actiqil cabda cannii buu yidhi bes, wuxuu ka aamusay majaanan iyo calaakada labadaba, oo calaakadaana ma odhan, majaananna ma odhan. Labada qayd mid walba waa ka madhan yahoo bilaashnimo iyo beddel labada midna kuma qaydin, bes qadarkaa horunbuu itlaaqay. Maxay markaa noqonaysa? Suuradaa lafteeda waxay noqonaysaa hibo dimniyay noqonaysa, wax beddelana mutaysan maayo calaa asaxi alwajhayni, labada weji ta sixada badan marka lagu socdo. Mid kalaa muqaabil u ahoo khayrul asax ah oo odhanaya maya, waa mutaysanayaa in markaa wax la siiyo oo beddelkiisa u qaato, laakiin sida sixada badan le waa sida hore. Saddexdaa suuro mid walba maxaa marna hibo looga dhigayaa, marna looga dhigayaa bayc? Waxaa looga dhigayaa sixadii sharciga ahayd baa waxay ku xidhan tahay.
Addoonkani inuu isagu mulkiyey, addoonku inuu yahay miduu mulkiyey. Marba haddaanu mulkiyin, isaga inuu xorayn uga dhacaa ma suuragal aha. Marka waxaa la odhanayaa waa iqtidaa baa la odhanaya. Saddexda suuro mid waliba iqtidaa bay soo gelaysa, oo mid sidqiga lafdigaa ku xidhan, midna sixadiisa caqlan baa ku xidhan, midna sixadiisa sharcan baa ku xidhan. Wuxuu idhi sheikhu, fa in tawaqafat hadday ku xidhnaato dilaalatu nutqi, hadalka lagu dhawaaqay ee lagu hadlay tusintiisu, lisidqin jaari, run soconayso waaqic ah, hadduu ugu xidhmo calaa idmaari, qadaraadda wax la qadarayo, qadaraadda wax la qadarayo ugu xidhmo, aw sixatin caqlan, sidqigay ku cadfan tahay, ama uu ku xidhmo asixitaankiisu uu ku xidhmo qadaraadda wax la qadarayo, caqlan xag caqli ahaan uu ka asaxayo, caqligaasoo yuraa la ogsoon yahay annahu kada, annahu yadullu calaa kada, inuu sidaa ku tusinayo, aw sharcan, ama sixadiisa uu asaxaya ay ku xidhnaato, wuxuu ku tusinayaa inay asaxdaa ay ku xidhnaato qadaraad wax la qadarayo, sharcan xagga sharci ahaan ay ugu xidhnaato, oo sharciga laga garanayo taqdiirka in loo baahan yahay, kaannahu saasay muqadarta. Fahuwa iqtidaa'un, waa iqtidaa, kulluhu dhammaantii waa wada iqtidaa. Saddexda suuro mid waliba waxay gelaysaa dalaalatu iqtidaa bay gelaysaa. Fa yurcaa waa la raacaya, waa la ilaalinaya. Ka rufica alkhata, tusaalihiisu waxay ahaatay sida khata'ii baa la rafciyey oo la kor yeelay. Khata inuu dhacayana xawaastana waa lagu haleelayaa oo daruura ahaan baa loo ogyahay. Sharciguna waa inoo sheegay inuu khata u dhacayo ummaddan ka dhacayo. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina. Wa mislu was'ali, was'al oo kale weeye dalaalatu iqtidaagaas. Waxay noqonaysaa lafun wa nashrun murattab, oo saddexdu waa kala leeyihiinoo misaalka hore wuxuu leeyahay ka hore oo lisidqin jaari. Misaalka labaad was'alilqaryata wuxuu leeyahay ka labaadoo aw sixatin caqlan. Misaalka saddexaad wuxuu leeyahay ka markaa saddexaadoo aw sharcan, lisixatin sharcan. Wa mislu was'ali, was'aloo kale weeye was'alilqaryata. Wa actiq ilcabda, addoonka xore, calaya aniga markaa korkayga markaa ka xore, ama calaya aniga korkayga xaalay ku sugan tahay, yacni markaa beddelkiisu, yacni xore. Calayada waxaa looga jeedaa calaya kada, bimacnaa calaa kada halkuu odhan lahaa ayuu wuxuu tilmaamayaa aniga markaa iga xoreeyo, calaa kada iga xore, inaad waxaa qaadanayso. Faqbali aqbalo actaqtu dheh. Wamaa yadullu wa bilafdin maa qusid ishaaratun fi laana baashiruu tajid. Jumhuurku waxay qabaan saddexda qaybood aynu soo sheegnay dhammaantood inay iqtidaa tahay. Xanafiyada qaarkood baa waxay yidhahdeen maya, ha la kala saaro, ha la yidhaahdo qaybna muqtade weeye, qaybna maxduuf weeye ha la yidhahdo. Oo waxay ku xidhnaanaysaa bay yidhaahdeen haddii hadalku qadaraadda wax la qadaraya ay icraabtii beddelayso, oo siduu hadalkii ahaa uu iska beddelayo, hadalkii siduu ahaa hadduu iska beddelayo iyo haddaanu iska beddelayn ha loo kala qaado. Marka midna ha la yidhahdo waa muqtade, midna ha la yidhahdo waa maxduuf, saas yadaa marka ha la yidhahdo. Oo muqtaduhu waxay yidhahdeen hadalku icraabtiisii isma beddelayo, laakiin maxduufku waa isbeddelaya, icraabtiisii baa isbeddelaysa. Was'alilqaryata, ahla marka la qadaro qaryadii kor dhignayd way hoos dhigmaysaa. Rufica can ummati alkhata'u, mu'aakhadatu alkhata'i marka la qadaro icraabtii alkhata'u waa isbeddelaysa, oo alkhata'u oo godnayd baa hoos dhigmaysa. Laakiin markaan icraabtu isbeddelaynin markaasay waxay noqonaysaa muqtaday noqonaysa. Laakiin jumhuurku sida kaley marayaan, waa in dhammaantood iqtidaa la odhanayo, waana sida uu nadmiga kuugu sheegay oo uu yidhi fahuwa iqtidaa'un kulluhu. Ya.
Oo muqtado iyo maxduuf loo kala qaadi maaye, wada iqtidaa dheh. Wamaa yadullu wa bilafdin maa qusid. Wamaa yadullu kii ku tusinaya, wa bilafdin maa qusid wuxuu ku tusinayaa, walxaal maa qusida aan loo qasdin, bilafdin lafdiga aan loogu qasdin, ishaaratun ishaare weeye. Tajidu fil aana baashiru, waxaad helaysaa oo misaalkeedii ka helaysaa fil aana baashiru, fal'aana baashiruuhunna ayaad ka helaysa. Aayadduu kuu ishaaraya: uxilla lakum laylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Mawdicu shaahidka wuxuu u jeedaa fal'aana baashiruuhunna. Wuxuu ku tilmaamayaa qaybta la yidhaahdo aliimaa, waa nooc ka mida dilaalaadka aan sariixa ahayn, dilaalatuliltizaamkana soo geliya. Waxay iimaaga ku tacriifiyeen maa fiihi qasdu lmutakallimi walaa yatawaqafu calaa idmaari. Wuxuu ku sugan yahay mutakallimka qasadkiisu ku sugan yahay, idmaarna aan ku xidhnayn, qadaraad wax la qadarayo. Ee dalaalatu iimaaga markaysaga hadda ma tilmaamin. Dalaalatu iimaaga waxaa laga kaaftoomaya masaalikulcillaa lagaga hadlaa, marka isagu halkaasu u dibdhigtay, laakiin naafilatulqowl baa qaar baa halkan ku sii sheega oo ku sii tilmaama. Marka kaa iimaaga waxaa la yidhaahdaa, halkaa dambaynu insha allahu tacaala ku arki doonnaaye, waa ka qasadka mutakallimku ku sugan yahay oo mutakallimku uu u qasday, aan idmaarna ku xidhnayn. Waa maqsuudi almutakallim, laakiin idmaar ama qadaraad kuma xidhnaa. Wa huwa maa fiihi qasdu lmutakalimi walaa yatawaqafu cala idmaari shayin, walaakinahu iqtarana bixukmin, xukun buu ku lamaanaaday, low lam yakun iqtiraanuhu bihi cilatan lahu lakaana baciidan min ashaarici an yaqrinahu bihi. Xukunkaa uu ku lamaanaaday hadduu inuu ku lamaanaadaa cillo aynay u ahaan lahayn, waxaa markaa uu noqon lahaa mid shaarica markaa baciidka aynu xukunkaa ku lamaaneeyo, xukunkaasi ajnabi buu ka noqon lahaa oo maciiban cinda alcaarifiin ama cinda albulaqaa ayuu noqon lahaa hadalkaas. Waxaa loo keenay bes waxay tahay waa inuu markaa xukunkaas cillo u yahay. Kaas waxaa la odhanayaa dalaalatu imaa watanbiih. Marka wuxuu inoogu iman doonaa insha allahu tacaala xagga baabulqiyaas buu ku iman doonaa. Qaybo badan bayna u qaybiyaan culammadu, ilaa lix qaybood gaadhsiiyaan. Marka hadda inuu ishaaro bes buu uga jeedi, laakiin nadmiga hadda kuma tilmaamin. Nooca saddexaadee soo gelaya manduuqii khayru sariix ahaa wuxuu noqonayaa dalaalatu ishaaro wax la yidhahdo. Waa ku beydka ku sheegayo. Kaa uu beydka ku sheegayo wuxuu tilmaamayaa hadalkiibaa wuxuu ku tusinayaa waxaan maqsuud ahayn lafdiga looga qasdayey oo aan looga jeedin. Hadalkiibaa waxaan looga jeedin ayuu ku tusinaya, oo asaaratan wixii loo keenay aan ahayn. Shay kalea la doonayaa in lagu sheego, kanna waa laga garta, inay ka laazimaysaana looga garta. Waxay noqonaysaa dalaalatu ishaara, kaannahu inuu nasku ishaarayo oo kuu tilmaamayo, oo macnuhu tooska kuugu sheegayey macnahan kalena inuu tilmaamayaa la socota. Markii Ilaahay banneeyey habeenka Ramadaan oo dhan ninku xaaskiisa inuu u tegi karo, uxilla lakum laylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, sidaa la banneeyey. Habeenkii oo dhammi waa maxallun lilibaaxa. Jimaaca in la bannaynaayo ninku ehelkiisa jimaacayo maxal bay u tahay. Juz habeenka ka midoo aan u ahayni kuma jiro. Habeenka awalkiisii iyo aakhirkiisiiba waa soo gelayaan siday dhexdiisii u soo gelaysa. Jimaacaasi inuu bannaan yahaa asaalatan lagu sheegay. Ilbidhiqsiyadoo waagii ka hadhay hadduu shaqadaa ka faaruqo oo ka baxo, aanu waagu ugu dillaacin, xaaraan lama iman ee xalaalun buu sameeyey. Daruuratan waxaa la garanayaa waagu wuxuu u dillaacayaa isagaan janaabadii ka maydhan, waayo wakhti la maydhaaba ma hadhsanayn oo waaga dillaaciisa kama hadhsanayn. Marka waxay ka qaateen culammadu sixatu sawmi man asbaxa junuba, kii waa bariistay, bimacnaa waagu u dillaacay isagoo janaabo qabaa, inuu soomkiisu asaxayo. Siday uga qaateenna waxay tahay Laazimitaanka ay ka laazimayso xalaalnimada la banneeyey habeenkii oo dhan jimaacii la banneeyey xalaasha ahaa, waxay noqonaysaa inuu soonkiisina asaxayo, waayo shay u bannaan soonkiisii kagama fasahaadeen. Wax soonkii faralkaa ka fasahaadinayana dee Ilaahay uma oggolaadeen. Marka sixatu man asbaxa junuuban ayaa laga deliishanaya. Haddii soonkaasi aanu asixi lahayn, qadar baa laga reebi lahaa habeenka maydhashadii ku suurowdo. Mar haddaan laga reebin, waa ka laasimtay sixada soomkaasi asaxayso. Uxilla lakum laylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, qadarka horaaba ku sii sariixsan. Oo tan markaa waxa weeye wuxuu u doortay inuu markaa nadmiga si aayadda markiiba loo garto ayuu markaa tan u soo qaatay, alaana baashiru. Laakiin qadarkaa hore ayaaba markaa u daliila. Tanna waxa weeye waxay u noqonaysaa uun taa la soo sheegay ayay u noqonaysaa. Marka dalaalatu ishaara la odhanaya. Tusaale labaad waxay u tusaaleeyeen arrin ay ka sheegaan Cali bnu Abi Taalib. Waxaa la yahay wakhtigii Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah ayaa waxaa dhacday gabadh baa la guursaday. Gabadhii markii la guursaday baa 6 bilood markii guurkii ay ka soo wareegtay ayaa ilmo nool bay dhashay oo nolol ku dhashay. Arrinkiibaa waxaa lays yidhi, miyay dhici kartaa inuu 6 bilood ilmuhu ku dhasho? Shaki baaba yimi marka waxa weeye inuu ilmahani ka horreeyey guurka ninkan loo guuriyey. Markaasaa Caliy bnu Abi Taalib wuxuu yidhi baa la yidhi, ilmo nooli waa ku dhalan karaa 6 bilood. Waxaa u daliila Allah wuxuu yidhi, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Ilmaha inta uurka lagu sido iyo inta naaska lagaga goynayo, yacani la jaqsiinayo ee lagaga jarayaa, waa 30 bilood. Majmuuca marka laysu geeyo waa 30 bilood. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi, wa fisaaluhu fii caamayn. Naaska inta ilmaha lagaga goynayaa haddii radaacadii loo dhammaystiro waa 2 sano. Labadii sano waxay noqonayaan 24 bilood. Uurkii markaa waxaa u hadhaya 6 bilood baa u hadhaya 30kii bilood. Marka ilmo nooli waa ku dhalan karaa 6 bilood, waa ku dhalan karaa. Halkaasaa saxaabadiina waa ku waafaqeen. Saasaa gabadhii lagu daayey. Muddadaa inuu ilmuhu ku dhalan karo ilmo nooli 6 bilood, dee maqsuudka aayadda loo keenay ee loo sheegay ee aweliga ah ibtidaa'an loogu sheegay, loogu tilmaamayey, looga jeeday ma ahayn. Haddana waa laga deliishaday. Waa dalaalatu ishaara la odhanaya. Noocaas dalaalatu ishaaraha ayuu gelaya. Ishkaal baa haddaba imanaya. Ishkaalkaasi wuxuu yahay, dalaalatu ishaare marka la tacriifinayo waxaa lagu tacriifinayaa waa wax hadalkii ku tusinayo oo aan loo qasdinin, macnaha aan looga jeedin. Sheikhuba markuu sharaxa ku tacriifinayo wuxuu leeyahay, nadmigaba wuu ku sheegaye, wa huwa maa lahu calayhi dalaalatun walaakin lam tuqsad dalaalatuhu. Dalaalo waa leeyahay, laakiin dalaaladiisa looma qasdin. Nadmigana wuxuu ku yidhi, wamaa yadullu wa bilafdin maa qusid, maadu waa naafiyo. Ishkaalka imanayaa waxay tahay hadalkii Ilaahay iyo hadalkii rasuulka calayhi asalaatu wassalaam sidee loo odhanayaa oo looga deliishanayaa arrin la odhanaayo wuu ku tusinayaa, daliilna waa u yahay, haddana maqsuud uma ahayn? Waa ishkaal. Seese daliil ugu noqday haddayna markii horeba muraad aynay ahaynoo looga jeedin? Siduu daliil ugu noqday? Waa in la yidhahdaa marka hore muraad buu ahaayo waa loo jeeday, ama waa in la yidhahdaa muraad uma aha, mar haddaanu muraad u ahaynna daliilla uma aha. Jawaabteedu waxay tahay cibaarada caynkaasa ee macnaha ishkaal kale iihaaminaysa usuuliyiintu ha isticmaalaane, laakiin culammada qaarkood baa caddeeyey muraadkay u jeedaan, oo waxay yidhahdeen qasdigaa wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: qasdi awali iyo qasdi tabaci. Mid awaliyoo marka horeba hadalka Ujeeddada loo yidhi ah iyo mid tabaci ah oo kaa la sheegay hadalkaa looga jeeday, macnaha looga jeeday iska raacayo oo markaa ka daba imanaya. Marka wuxuu noqonayaa maqsuudun awali iyo maqsuudun tabaci, maqsuud awali iyo maqsuud tabaci, labadaa nooc buu markaa kala noqonaya. Marka qasdi awaliyaan looga qasdin, walow qasdi saanawi ah ama tabaci ahaa loo qasdiyey. Muraad waa tahay, laakiin muraadkii aweligaha baanu ahayn baa loo jeedaa. Ujeeddada markii horeba hadalka loo keenay baynay ahayn. Waa dalaalatu ishaara. Wamaa yadullu ay waladii kii yadullu ku tusinaayo, wa bilafdin maa qusid, lafdina aan looga qasdin. Ama wamaa yadullu ay waladii kii yadulluhu uu ku tusinayo lafdigu, wa bilafdin maa qusid, wuxuu ku tusinayaa lafdigu walxaal maa qusida bilafdin, lafdi aan looga qasdin, qasdigii aweliga ahaa. Ishaaratun dalaalatu ishaaratin weeyi. Fi laana baashiruu tajid, tajidu waxaad ku ogaanaysaa ishaarada fi laana baashiru, yacni aayadda uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Wain yakun laa fii maxalli nutqi dalla famafhuumun yuraa bisidqi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.